Isu soo taraya walaaca laga qabo in Iiraan ay u isticmaalaan fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara ee ku yaal Marinka Hormuz kaarka cadaadiska, xilli xiisadda gobolka iyo khilaafka kala dhexeeya Maraykanka uu haatan gaaray meeshii ugu sarraysay. Warbaahinta iyo xarumo xiriira leh Ilaalada Kacaanka Iiraaniyiinta ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxay si weyn uga hadleen muhiimadda ay u leeyihiin fiilooyinkaasi dhaqaalaha dijitaalka ee caalamiga, iyaga oo tilmaamay in Marinka Hormuz aanu haddu ahayn oo keliya marin shidaal, balse uu noqday xididka xogta caalamiga.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Khariidado iyo warbixinno farsamo oo ay dib u eegis ku sameeyeen warbaahinno caalamiya ayaa muujinaya in ugu yaraan toddoba nidaam oo waaweyn oo fiilooyinka internetka badda hoosteeda mara ay dhex maraan biyaha Khaliijka iyo marinkaasi Hormuz. Fiilooyinka ayaa isku xidhaa waddamada Khaliijka, Yurub, Aasiya iyo qaybo ka mid ah qaaradda Afrika, iyaga oo gudbiya xogta bangiyada, adeegyada daruuriga, cloud computing, suuqyada maaliyadda iyo isgaarsiinta dowladaha. Khubaro badan ayaa sheegaya in haddii waxyeelo ay soo gaarto fiilooyinka, aysan dunida gebi ahaanba aanu internet la'aan noqon doonin, balse ay dhici karayaan dib u dhac weyn oo internetka, cillado ku yimaada adeegyada bangiyada, khalkhal ku yimaada xarumaha xogta, koror ku yimaada qiimaha adeegyada dijitaalka iyo culays saameeya shirkadaha tamarta iyo kuwa kale ee ganacsiga. Warbaahinta xiriirkala leh dalkaasi Iiraan ayaa haatan si cada u soo jeedinaya in Tehraan ay ku soo rogi karayso shirkadaha shisheeye rukhsado iyo canshuuro ku saabsan fiilooyinka mara badda hoosteeda, gaar ahaan marinkaasi Hormuz. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in fiilooyinka ay maalin kasta gudbiyaan trilyan dollar oo macaamilo maaliyadeed ah, taasoo Tahraan siin karaysa awood ay cadaadis ku saarto shirkadaha iyo dowladaha reer galbeedka. Warbixinada qaar waxa ay xusayaan in Iiraan ay khasab ku ahayn inay jarto fiilooyinka si ay cadaadis u abuurto, balse ay ku filnaan karayso in ay adkayso keliya rukhsadaha dayacatirka, ay kordhiso kharashaadka maraakiibta dayacatirka ama ay dib u dhigto mashaariic dib cusboonaysiin loogu samayn lahaa fiilooyinka dijitaalka ee maraya marinkaasi Hormuz.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Khubarada amniga internetka ayaa haatan tilmaamaya in fiilooyinka badda hoosteeda ay yihiin lafdhabarta internetka caalamiga. In ka badan 95% xogta internetka dunida ayaa mara fiilooyin fiber optic-ga, kuwaas oo mara badda hoostooda. Arrintan ayaa si gaara waxay walaac ugu abuuraysaa dalalka Khaliijka oo hadda si weyn ugu tiirsan xarumaha xogta, adeegyada AI-da, bangiyada dijitaalka iyo ganacsiga online-ka. Inkastoo aysan jirin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in Iiraan ay qorshaynayso in gebi ahaanba ay jarto fiilooyinkaasi internetka ee badda hoosteeda mara, haddana hadallada ka soo baxaya warbaahinta ku dhow dowladda Iiraan ayaa loo arkaa fariimo digniin iyo cadaadis siyaasadeed. Fal kasta oo si toosa u waxyeelaya fiilooyinka wuxuu sababi karayaa jawaab caalamiya, cadaadis dhaqaale oo cusub iyo suurtagalnimada in ciidamada reer galbeedka ay kordhiyaan joogitaankooda badda Khaliijka. Sidaa darteed, falanqayaal badan ayaa rumaysan in Tehraan ay hadda doorbidayso cabsigelin istaraatiijiya halka ay geli lahayd burbur toosa oo dhanka dijitaalka. Muddo dheer, Marinka Hormuz waxaa loo yaqaanay inuu ahaa halbowlaha shidaalka adduunka, balse haatan waxaa muuqanaysa in weji cusub uu leeyahay oo ku aadan dhanka dijitaalka. Maanta qiimaha dhaqaalaha ee marinkaasi ma ahan oo keliya saliidda maraakiibta saaran, balse sidoo kale waa xogta malaayiin gigabyte oo maalin kasta u safra ama ka dhex safra gudaha gunta badda, xog isku xirta bangiyada, shirkadaha AI-da iyo weliba dowladaha, taa oo ay sii dheertahay suuqyada caalamka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haddii Hormuz markaasi laga jaro fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara, saamaynta ma noqon doonto internetka adduunka oo wada dansan, balse waxay abuuri karaysaa qalalaase dijitaal ah iyo mid dhaqaale oo aad u weyn, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo waddamada ku xiran marinadaasi.
Dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Khatar, Baxrayn iyo Kuwait ayaa si weyn ugu tiirsan tiknolojiyadda iyo fiilooyinkaasi badda hoostooda mara. Haddii dhowr keebal hal mar waxyeelo ay soo gaartana, internetka ayaa aad gabaabis uga noqon karaya dalalkaasi. Adeegyada cloudka ayaa gebi ahaanba ciladii ay geli karaysaa, video calls iyo streamingkan hawada ayay ka baxayaan, halka shirkadaha AI-da iyo data centerskna ay dhibaato wajihi karayaan. Haddii Iiraan ay si rasmi canshuur ay ugu soo rogtay fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara ee Hormuz, dhaqaalaha ay heli karayso waxa uu ku xidhnaan doonaa inta shirkadood ee markaasi aqbala bixinta canshuurta. Laakiin qiyaas ahaan, sida ay tilmaamayaan warbaahinada xidhiirka la leh dowladda Iiraan sida Tasniim iyo Fares, waxa ay sheegayaan in fiilooyinka mara Hormus ay gudbiyaan in ka badan 10 trilyan oo macaamilo dijitaala maalin kasta. Sidaa darteed waxa ay soo jeedinayaan in shirkadaha laga qaadi karayo qiyaastii sanadkii lacag gaaraysa 100 milyan ilaa iyo 500 oo milyan oo lacagta Ameerikaanka. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ayaa muujinaya in xaaladdu ay sii gelayso marxalad kacsan, iyadoo dhinacyada ay isdhaafsanayaan dignino iyo hanjabaado culus oo keeni karaya isku dhaca toosa. Sida lagu soo warramayo oo ay soo xiganayaan warbaahin Amerikaan iyo diblomaasiyiin, maamulka Donald Trump ayaa dib u dhigay weerar militari oo la sheegay in maanta oo Talaadaha lagu waday in lagu qaado bartilmaameedyo gaar oo ay leedahay dowladda Iiraaniyiinta. Jawaabta Iiraan ayaa ahayd mid cad oo cara iyo digniino ay xambaarsan yihiin, waxaana saraakiil Iiraaniyiin ay sheegeen in Tehraan aysan ka baqayn cadaadis militari, islamarkaana ay diyaar ay u yihiin in si degdeg ay uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaana warbaahinta dowladaha Iiraaniyiinta iyo Maraykankaba haatan ay sheegayaan in dhinacyada ay qarka ay u saaran yihiin in mar kale ay isku dhacaan. Waxaana Iiraan warbaahinteedu ay ku eedeynayaan Maraykanka buunbuunin iyo isticmaalka hanjabaado siyaasadeed si loogu cadaadiyo dowladda Iiraan inay ogolaadaan wadahadallada haatan soconaya. Waxaa sidoo kale isa soo taraya niyadjabka Maraykanka ee ku aadan wadahadallada nukliyeerka iyo wadaxaajoodka amniga gobolka. Ilo dhowra ayaa sheegaya in Washington ay rumaysan tahay in wadaxaajoodyada aysan weli gaarin horumar muuqda, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in xuquuqdeeda nukliyeerka marnaba aysan tanaasulaad aysan ka samayn doonin. Falanqayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in dib u dhigista weerarka ay muujinayso in Aqalka Cad uu weli doorbidayo waddo diblomaasiyadeed, inkastoo cadaadis xoogan uu kaga imaanayo gudaha Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Dhanka Iiraanna waxaa muuqanaysa in Tehraan ay ku adkaysanayso in ay muujiso adkaysi militari iyo mid siyaasadeed si ay u hesho awood gorgortan oo dheeraada.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.